Mootan buu markhaati ka dhigtaa. Rag ammaantii meershaana riyo ismaalaa dhaama. Isma ammaanayna, laakiin waaqicii aan ka warranay hadda ma u joognaa? Ilaahay awooddiisii darteed Ilaahay baan u celinaynaa. Ma hadda haa iyo maya idinkaa la idinka rabaa. Sheegadeena waan idin daba dhigaynaa. Waaya, haddii waxaasoo dhan ay dhacayaan, maantana dagaallo dhoolatus ah ay ka bilowdeen Raaskamboni iyo aaggaasi, dagaalka rasmiga goormuu bilaaban doonaa? Maadaama Shabaabna heshiisya lala galay, macnihi annaga aan isdilna dhexdeenna ka baxa la yidhi, hanaga faa'iidaysanina, murtadiin baa tihiin hana dhihina, dagaalka Jubbooyinka goormuu toos u dhici doonaa? Lafta Gareenow dhegayso, Axmed Madoobow dhegayso, Xidigow dhegayso, Qoorqoorow dhegayso, Guudlaawow dhegayso, Siciid Cabdulaahi Deniyow, adooba hadda jooga Boosaaso oo dagaal macnihii ciidamo geeyey bari inaad dagaalantaan rabtaa e adna dhegayso. Xasan Sheikhow, adiga nafsadaada kaartada aad dejisay dhinac ka dejisay dhegayso. Xamsow dhegayso, kursigii jannada lagu gelayo naar baad ku bedeshay dhegayso. Aadan Madoobow dhegayso, Ra-iisul Wasaare Cabdisalaanow dhegayso, Sacdiyoy dhegayso, Abshirow dhegayso. Dhegays dhagoolayaasha inta dhagaa qaba dhe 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 wada dhegaysta. Khamiista wixii ka dambeeya ayuu bilaabanaya dagaalka weyn. Ma qorteen? Ma qorteen? Saa ma u qorteen? Khamiis haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo dunida aan la duuduubin, wixii ka dambeeya ayay dagaalada bilaaban doonaan sida qorshaysan. Ma isla maalinta khamiista ma ku dhihin aniga. Khamiis wixii ka dambeeya haddaan nabad lagu soo dabaalin, nabad lagu dabaalaa u ran goobta diriireed eh, khamiis wixii ka dambeeya ayaa dagaalada waaweyn la isku jabaya ay bilaaban doonaan. Maanta waa yaantay malaha Salaaso, Arbaca soo maan. Khamiis wixii ka dambeeya tirso adiga, ha laba xaaslo oo kale way ayaama tirsadaan soo maan. Saasaad u tirsanaysaa. Anaa hadda ku dhahay aadana waa iska dhahda maan waqtigaa kuu sheegaya sidaan warbixinadan aan kuugu sheegi jirnay oo kale aan kuugu sheegaynaa. Ee ciidamada dagaalamaya ma intaan keliya ay ku egyihiin oo afarta diyaaradood oo maanta ah iyo toddobadii shalay iyo kuwii hoos laga furfuray iyo waxaasi? Axmed Madoobe yaa u dagaalamaya Kenyaanka, Itoobiyaanka hadday ka hoos baxeen. Axmed Madoobe wuxuu ku tashanayaa ciidamadiisi ay ugu wen yihiin Ogaadeen kow dheh, Gaal Jecel laba dheh, Shiiqaal saddex dheh, Raxweyn afar dheh, Cawramale. Kuwaasna fanaxa loo diray iyo rag kale oo qarsoon magacyadooda aanan kuu sheegaynin, kuwaasoo hadda furfur ku wada. Beso Farxiya muxuu yidhi Faysal Mushtaaq markuu heesay? Lacagey lacag lurkeedii habeenadan hablowladiiba waaye. Waxaan hore ku loo faray alla, maxaan hore ugu dheelay lacagta. Lacagta markaa haysatid macnihi way kula fududahay adduunka o dhan, macnihi wuu kula fudfudud yahay. Laakiin markaa shiidid waxaa weeye $100ka ama kunkii ama macnihii shilinkii uu ku macaanaanaya. Marka lacag baa lagu furfuraya. Beso lata beso geel sool dhudhaa Jarmalka, geel dhudhaa af Ingiriisiga, money af Carabiga ma garanayo. Ma arkaysa fluus miya ganzab macnihi ma arkaysa macnihi Itoobiyaanka saasay dhahaan. Hadda ma fahmaysa? Faransiiska argent u dhaha, argent, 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 marché socosho, argent, beso, jovo argent, elia argent, beso waay. Si kastoy ahaataba marka beesaa lagu kala furfurayaa. Money talks. Hey, opportunity knocks at the door. Askari walba sidaasaa loo sheegay. Warheedhe, fursadda marbay albaabka kugu soo gargaraacaysaa. Maantay ku dul joogtaa $150 ama $200, maxaad u sugaysaa? Beeso ku dhufo, biilo, macnihii qayl, ilmaha jaamacadaha ka dhiib, ma arkaysa, fududee hawsha. Axmed Madoobe midaasaa ku socota, laakiin Imaaraad baa isagana tii Ilaahay duldhigayo ma sahlana. Waay, qodobkaasi waa fahamtay. Marka qabiilaadkii meesha deganaa iska celi naayaa, iska celi. Xasan Sheekh Maxamuud markii suuxuusyada uu ku dhuftay isagoon la caleemo saarin 15-kii May kadib, Baydhabo isku xaaqay. Madaxweyne walboo la doorto kow Baydhabo aadaa, ma ogi sababta. Reer Koonfur Galbeedow, xooggiinnii, dadnimadiinnii, adduunkao dhanaa idin baahan. Soomaaliya xooggeedaa tihiin, laakiin idinkiiba haddaa iska soo horjeedaan maxaa la qaban karaa? Villa Soomaaliya balaaye iyo balaaye abuur iyo howlo iyo maya, ma idinkaga imaanayso, ma idinkaga imaanayso. Abaabul dagaal Fawdo qas ha ka hurda. Haye, laakiin Lafta Gareen ma seexan. Dhe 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 Dhuusamareeb diritamente naaga Sacad ah iyo Cayr iyo Saleebaan buraanbur dheelaay oo is aroosaay, futushaarigii intuu la kala baxay madaxweynihii dhammaa ee la sugaayay. Naaya iska celi, naaya Saleebaan iska celi, naaya Cayrka iska celi, naaya Sacad baa kula jira, naaya Saruur baa iska jira, naaya kareem you ismari ayuu yidhi. Laakiin waxaa ka hoos baxday Habargidir say u lahayeen annagaa dhisannay inay dhahaan Xasan Shiikha nafsadiisii, war adigu nafsadaada Xasan Buraalow kareem you ismari inay dhahaanaa ka dhinayd. Way dhihi kari waayeen. Hadday dhihi waayeenna 9 saac habeennimo salaatuleyl annagoo ku jirna guriga katarabiil gagagagagaga, Xasanow Farmaajaan Ilaahay kaaga tuugnay, Farmaajo inuu dalka ka qabto oo Xasan Sheekh Maxamuud dalka Ilaahay noogu dhiibo. Salaatuleyl aan kuu tukanay inaan ma arkaysa adiga Ilaahay uu kaa keeno. Ha, Farmaajo waxaan u tuugaynay in dhulkan dowladda uusan naga qaadin, guryaha dadka aanu naga qaadin, beeraha dadka aanu naga qaadin, adigii booskiisii wax ka darano Farmaajo awliya ah Ilaahu toobo. Samadaaba laga aqbalay already, waa la aqbalay be. Xasan wuu joogaa, katarabiilkiina wuu ku dul joogaa. Hadda ma fahmaysaa? Finito la musica, finito la musica, muusikadii wuu dhammaaday ama way dhammaatay. Marka si kasto ay ahaataba, ma arkaysa macnihii horta, ma arkaysa iska celi naayaa, iska celi weeye. Majeerteen soo qabo, Cusmaan Maxamuud, Cusmaan Maxamuudaa ku garaacaysaa. Ciise Maxamuud ciisihiisii. Haddii Juxa meeshan uu taagan yahay Ciise u yahay, Xooshaa taagan. Hey, haddii Deni uu Cusmaan Maxamuud yahay, waxaa taagan Asad Diyaano. Hadha hadha waayahay. Haddii macnihii Garaad Jaamac uu xagga joogo, Timacadde, Timacadde, Timacadde. Haddii Xawaadlo Hiiraan State ay dhaheen, Sambaloolshe, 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 Sambaloolshe. Haye, haddii Sheekh Shariif uu mucaarad yahay, Odawaanaa madax u gelinaynaa. Haye, haddii ma arkaysa macnihii Xaadoole inta uu taagan yahay, mid kale kusii khataar aamusan. Waayahay, haddii ma arkaysa Fahad Yaasiin, maxaa jira ma arkaysa macnihii kii lixlixda dollar qaybinayay Faarax Cabduqaadir. Xisaabta sidaas waa. Lafta Gareen dhib ma leh, ma arkaysa waxaa ku khataaraysa Aadan Madoobe. Ha, baashu waa sidaasi. Haye, Miriflaha nafsadiisii, digilka, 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 Murusadaha gudihiisii Zabdi hadduu Foor Culus hadduu joogo, Xasan Cali Khayre iyo nimanka la yidhaahdo Jacfar iyo Xasan Macalin, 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 Macalin. Hadda ma fahmaysaa? Haye, sheego waa dhawaaqaya iyo Sidow Macalin, Sidow siyaasigii Jareerweyne waxaa kuu jooga maciimooy, ma arkaysa macnihii Dahaba Suusow. Cadaaladaa la rabaa, dowladda waa in la taageeraa. Ko haddii ma arkaysa Khadiijo Diiriye iyo taageerayaasheeda, iyadaanba si fiican xididka dhuunta xablulwariidkan ku dhufanaybe. Hoho, yaa waaya hadda wasiirkii haweenka goobaba generaal ah, darajada ugu sarraysaaba gogorad sidata. Waa sidee adduunyadii hayaabanbe? Naagihiibaa waxay leeyihiin adduunyada Soomaaliya nin maba naag ma lahan miya? Xuquuqdii dumarka waan u doodaynaa nin dhahay taaganaba taagan be. Ha, Goodax Barana ku dar adiga oo dayn lagu leeyahay, mana raacaysaa? Haa, okay, daynkan kaa dhiibaynaa, naag noqo. Finita la musica. Hadda ma fahmaysaa? Marka xisaabta waa sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Okay, ma arkaysa niman Isaaqa istaagtaagi kara? Okay, macnihii Qadar Guuleed soo qabo, Maareeya soo qabo, qof iyo cod, nin walba kursigiisa meeshuu rabuu dhasha dhigan karaa. Haye, Samarona hadlaaya, waxaa kuu joogta ma arkaysa macnihii gabadhii Abgaalka uu qabay ee la dhihi jiray, ma arkaysa maxay ahayd, Caasha Koos Feeraha naanaya. Waa markaan heestaan ka sameeyay aniga, naayaa iska celi, naaya naa kareemka yuyu naa ismari naaya Hiraabow naagihii Hiraabow, nimankii Raxweyn ee jikada Hawiye ku jira. Waa markaan u samaynaya iska celi naayaa, iska celi, iska celi naayaa, iska celi baa socota. Marka golaha wasiirada xaalkooda waa sidaasi, sheekada waa hadha hadha. Sayid Cabdiraxmaan baa nala jooga, dhegaysi habboon, waxbaad ka faa'iidaysaan aqoon-yahanka. Sayid, soo dhow.
Macallina, waan ku salaamay, waa aad baad ugu mahadsantahay. Barnaamijkan waa barnaamij qiimo leh. Warbixin haddaan ku siiyo, haddee baryahan oo dhan baan ka hadlaynay, macnaha Xasan Sheekh inuu rabo inuu keligiteliye noqdo. Keligitelinimadiina wuxuu ku tijaabiyey Axmedoobe. Dee bal aan isku aragno Axmedoobena saad arag, macnaha khudbaddii ka maqashay oo haddana maaragtay anagu wargelisay, Itoobiyaankii iyo Kenyaankii waa fasaxay. Wuxuu yidhi wax badan bay tidhaahdeen taangi Kenya ku jiraa, Etoobiyaan baa wata. Wuxuu yidhi Xasan Sheekhow iskeen, ani adiga waa keenna ku adkaada.
Nacam.
Xasan Sheekhna istaraatiijiya militariga dhulkan uu geeyey, uu Raaskambooni geeyey, Ogaadeen keliya dega, Sheekhaal ma dego, maaragtay Cormale ma dego, cid kale ma degto. Waana jilibka ninka la dhaho Xildhibaan Xidig. Sababtu waxa weeye Axmedoobe aad u taageerana taa weeye. Kolka ciidankaas markay soo baxaan dooyihii, hadda waan maqalnay waxaasoo dhan, horena waan uga sheekaysanaa, xataa meesha keliya ay waxaan doonyaha kala degi karaan waa
Wallaahi waa sheegtay, waxaa dhahday Raaskamboni iyo Kudhaa bartaasay noqon kartaa ayaa dhahday. Doomaana aa sheegaysid Aadanow, bartaasay macnihii geyn doonaan. Xamse markuu waa tahriiba aan dhahay ayaad sheegtay adiga intaa ka hadashay, anaa markhaati ka ah.
Waka waxaad tiri wuu tahriibayaana, waxaan ku dhahay halkaas degniyo Axmedoobe iyo sirdoonkiisu nama dhegeystaan miya? Dadkan maxaa ka siiya aabahood caqliga waxaa ku sameeyaanay? Waxa weeye meel kale ma aha. Teeda kaleeto waxaad ogaataa Raaskambooni iyo inta udhexaysa Kismaayo ilaa airboorka Shabaab ma joogaan, macallimiinta lugay ma joogaan. War magaci kale muxuu ahaa? Culimada lugaysa. Sorry inaan kugu xiriiriye. Culimada lugaysa meesha ma joogto. Culimada lugaysa waxay joogaan, hadduu ilaa kuu rooya, dhulkan Mareexaan iyo Raxan Weyn iyo Cawliyahan bay joogaan ilaa iyo Jilib, intaasay ka joogaan iyagu. Kabsuuma marka la gaaro ma joogaan iyagu. Waxaa ka dambeeya gudaha waxa kale Axmedooba ugu xoog badan. Marka countryside-ka Axmedoobaa ku xoog badan, waayo ciidankani haddii aan shacab u joogin, taageero u joogin, meelay ku noolaan karaan maaha. Dhulkan waa dhulkuu Bashiir Biliqo ku jiri jiray oo hadduu Ilahay kuu roon yahay Siyaad Daroo ka xoog badan uu kula dagaalamay. Sanadaad ku noolaan kartaa, 100 sanaad ku noolaan kartaa, ugaadha keliya kugu filan. Marka dowladda Kenya hadday xataa jamalka ciyaarto arrintani, dowladda Kenya dagaal sokeeye u keeni doontaa, waayo ciidamadii Ogaadeen baa ku badan, wasiir gaashaandhig waa Ogaadeen. Waxaad maqli doontaa Gaariso uu ka bilowday dib u xoreyn iyo jabaad cusuba, waana waxyaabaha Kenya xiniyaha lagu hayo weeye. Haddaad Axmed Madoobe taageeri weydaan, xabadda Gaarisaan ka bilaabaynaa. Marka ma aqaan, ma shantii Soomaaliyeed baa isku imaan rabta, lama yaqaan. Kolka Xasan Sheekh meesha ciidankaas horta waa ciidan la khaarijinayo. Waxaadna noo sheegtay nin yahow adoo ku mahadsan, Fanax baa tiri waa raggii iyo gacantii iyo midigee waxa weeye Alla naxariista jarnaalkeena qaaliga ahaa Farxaan Qaroole. Marka Xasan wuxuu rabaa in Fanax la dilo. Fanax waa doqon, waxaan oo dhan in la khaarijiyuu rabaa. Horena waxaan uga hadalnay macnaha inuu Xasan Sheekh rabo inuu Axmedoobe dhiiqa lugaha u geliyo oo ciidamadii isagoo xasuuqay rabaa inuu ku dabaasho, inuu wuxuu rabaa ku qaanbaxo, inuu ku dembaxuu rabaa, uu dhaho oo ninkii baa dhameeyey ciidankii. Odowaa xataa naftigiisa waa laga yaabaa in lagu khaarijiyo. Marka hadda ninka Axmedoobe aad maqlaysay, sheekhi Raxweyne guddoomiyaha baarlamaanka, waad maqlaysay inuu qur-aanka ugu dhuftay Axmedoobe. Waxa weeye xataa kharash maryahan ku bixinaya inuu maaragtay macallin weyne iyo nimanka reer Xasanka heshiisiiyo, uu nabad ka dhex rido. Waana aadanow meeshan la dhaho Jubbalandna 32 qabiil oo.